Waxaa jirta in kadib markii aan codsannay in safiirkeena Soomaaliya uu ka soo noqdo Kenya oo noogu yimaado wadatashi, safiirkii Kenyana aan weydiisanay inuu u noqdo dalkiisa oo uu wadatashi la sameeyo, taasoo sidii horey aan uga hadlayba ah tallaabo diblomaasiyadeed oo muujinaysa heerka maaragtay xaaladdeena marayso. Waxaa dhacday kadib markaas inaan qaadnay tallaabooyin ku xigay oo diblomaasiyadeed leh maaragta wada xiriir, ayna ka mid tahay in ay dowladda Soomaaliya la xiriirtay ururka gobolkeena ee IGAD iyo kuwo kaleba sida African Unionka, si cabashooyinkeenii aan halkaa uga ballaarino. Kenya ma aysan qaadin tallaabooyin inaba ha ku yaraatee ay maaragta ku weydiinayso dowladda Soomaaliya wax clarification ah ama faahfaahin ah ama furayso wada xaajo. Annaga ahayd cidda waday cabashada. Sidii aan horay u sheegay, annagu Kenya oo dal darisa aan nahay, dana badanna ay naga dhexeeyaan, jecelna inuu xiriirkeenu ahaado mid ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi leh wejiyo badan. Taas ma suurtoobin. Kenya arrintaa ma suurtoobin.
Marka wasiir, maxaad Kenya uga cabanaysaan? Ma in ay Jubbaland xiriir dhow la leedahay? Ma inay musharaxiinta qaar Kenya soo maraan ama kulamo ku yeeshaan? Maxay tahay waxa aad Kenya isku haysaan?
Waxaan haynaa arrimo badan oo Kenya xadgudubyo ku samaysay oo taariikhaysan oo qoran. Arrimahaas waa arrimaha aan rabno markii miis laga wada fadhiisto in aan soo hordhigno.
Mudan wasiir, waxaa jirta in ololihii madaxweyne Farmaajo markii uu ku jiray 4 sano ka hor Kenya saldhig uu ahaa oo uu sii mari jiray, kulamo ku qabsan jiray. Haddii maanta siyaasiyiin kale ay sameeyaan sidaas oo kale, maxaad isleedahay waa ay uga duwan tahay tii madaxweyne Farmaajo laftiisa 4 sano ka hor uu Kenya ku sameyn jiray?
Kama hadlayno keliya doorasho iyo dad ku samaysanaya maaragtay campaign ama ololo siyaasadeed dalka Kenya. Ma qurux badna. Dalkeenna mar walba uu xasiloono sii helo, mar walba uu meesha uu marayo sii kasii fiicnaato siyaasiyan, dhaqaale ahaan, wejiyo badanba, in bayskeenna ama saldhigeenna uu ahaado dalkeenna ayay ku qurux badan tahay. Laakiin taas maahan keliya waxa aan ka hadlayo. Waxa aan ka hadlayo oo ka weyn waxa weeye midnimada Soomaaliya iyo Kenya oo nagu haysta dhulkeenna, baddeenna iyo midnimada Soomaaliya, jiritaankeenna waddan ahaan ayay nagu haystaan.
Wasiir, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tegay Kenya. Sidee dowladda Soomaaliya u aragtaa booqashadaas?
Sidaan hore u sheegay, arrinkaas arrin aan soo dhaweynayno maaha, arrin aan ka soo horjeedno weeye, oo ah faragelimaha aan ka hadlayno oo kale, in maaragtaa Kenya haddii maanta sharciga iyo maaragtay axdiga ka yaalla waddamada Africa ku midoobay ay ka maaragtaa baal mari karto, Kenya waaba aqoonsan lahaydba. Laakiin waxa ay ku dhowaatay maaragtay buunbuuninta la siiyey soo dhoweynta Muuse Biixi waxay tilmaan u tahay sida dalkeenna weerarka loogu yahay. Berrina wax diidaya ma leh in gobol kale oo Soomaaliyeed ee Kenya sidaas oo kale maaragtaa u buunbuuniso, usoo dhawaysato. Soomaali kala qaybinteeda annaga marna ma ogolin.
Muuse Biixi waxa uu tagaa Itoobiya, wuxuuna la kulmaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxay ku kala duwan tahay marka uu Kenya tago iyo marka uu Itoobiya tago?
Waxa horta ugu horreeya ay ku kala duwan yihiin aan kuu sheego. Dowladda Itoobiya iska daa maaragtaa soo dhaweynaya aqoonsi, waxay dadaal dheer u gashay, rabtayna in ay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay runtii aada uga shaqayso, iskuna soo dhawayso, halka Kenya ay rabto inay kala fogeyso. Kenya tallaabooyinka ay qaadayso qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarad ah waa garan karaa ujeeddada ay leedahay. Itoobiya Ma ahayn ujeedada safarada ay ku tagaan madaxda dowlad goboleedyada oo kale. Ma ahan keliya Somaliland, madax badan oo dowlad goboleedyada ah ayaa booqashooyin ku taga dalalka dariska. Taasna wax dhibaato ah ma lahan, kuma hayso dhib dowladda federaalka ah. Laakiin siyaasiyan marka la dhex galo maaragta laga dhigo in maaragta si loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan ka go'day Soomaaliya, taas mid aan aqbali karna ma aha.
Wasiir, ugu dambeyn, Etoobiya waxa ay dowladda ra-iisul wasaare Abi Axmed dagaal ku qaaday gobolka Tigray. Dagaalkaasi dunida siyaabo kala duwanaa looga arkaa. Maxay tahay aragtida dowladda federaalka ee dagaalkaas?
Mowqifka Soomaaliya waa cadyaha. Mowqifka Soomaaliya waa inay isgarab taagto dowladda iyo shacbiga Etoobiya oo ay garab taagantahay.